Munaasabad lagu daahfurayay laanta Bangiga Dhexe ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ay ku yeelanayso magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi oo ugu horeeyo madaxweynaha maamulka Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan Dowladda Federaalk Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar kamid a golaha wasiirada maamulka Hirshabelle iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, iyaga oo ammaanay doorka Bangiga Dhexe uu ka qaadanayo horumarinta caasimada Hirshabelle ee Jowhar, iyaga oo sheegay in horey ay u lahaayeen xiriir shaqo oo aada u wanaagsan bangiga iyo maamulka Hirshabelle.
Marka horeba wax soo saar ku tiirsan ay ahaayeen, maadaama Bangiga Dhexe laantiisa inta laga furo, waxaan rajeynaynaa inay dadka wax soo saarkoodii iyo horumarkooda wax badan ay ka qabsoomi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo, oo la keeni doono maaragtay horumarintii beeraha iyo mashruucyadaas oo dhan inay maaragtay bangiga maalgelintaas oo dhan sameyn doono, sidaasna ay ummadda maaragtay meel wanaagsan ay ku gaari doonto horumarkeeda iyo wax soo saarkeedii, maadaama muddooyinkan burburka uu saameeyey wax soo saarka, Jowharna uu ahay maaragtay gobolka wax soo saarka uu ahay gobolkan oo dhan. Shabeellaha Dhexe haddii la yidhaahdo, saddexda degmo ku teedsan webiga waxay ahaayeen kuwa maaragtay dakhliga.
Aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa xafladda iyo munaasibadda Bangiga Dhexe, wada shaqeyn wanaagsan Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Hirshabeelle iyo Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalka, wada shaqeyntooda waa caddahay. Bangiga Dhexe mar haddii uu caasimadda dowladda Hirshabeelle laan ka furtay, dowladnimadu waa taabo gashay.
Waan uga mahad celinaynaa madaxda Bangiga Dhexe. Sidoo kalena de iskaashiga aan sameynayna runtii waa ku faraxsannahay. Xiriirkii noo bilowdana meel fiican ayuu soo gaaray, insha Allah uuna sii socon doonaa. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye iyo mudanayaal iyo marwooyin, baahida aan u qabno Bangiga Dhexe in laantiisa halkan ay timaado mid yar ma ahan. Hay-adda Bangiga Dhexe waxay qaabilsan tahay maamulka iyo maareynta lacag.
Doctor Cali Yaasiin oo ah gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay u taagan yihiin dib u howlgelinta bangiyada dowladda dhexe ee horey u burburay.
Soo amarto in kharashkaas la bixiyo, kharash wasaaradda maaliyadda soo amartay inay la qabtana aan qabano. Marka haddaba qayb ka mida waa u shaqeynayna dowlad goboleedyada oo Xamar baan ugu soo shaqeynayna. Wasiirka bil iyo bil kasta waa iswacnaa, waa iska warqabnaa. Marka shaqadii waxaan rabnaa in loo soo raro branchigan. Dhankiinana waxaa jirta, wasiiri madaxweyne, inaad isticmaashaan bangiga oo dakhligiina aad bankiga keensataan, maxaa la yidhahdaa, systemkiinana kusoo xirtaan oo kharashaadkii halkaas laga bixiyo.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in baahi weyn loo qabay in Bangiga Dhexe ee Soomaaliya uu Jowhar ku yeesho xarun, waxa uuna sheegay inay muhiim tahay in dib loo helo lacagteena shilinka Soomaaliga.
Markee systemkia u shaqey waayey, xoolihii ay kala qaateenna qofba waxeedii rabtaa. Qoftii wax ganacs qaadatay badeecadii way taagnaane ilaa systemka uu ka hagaago. Hadday laakiin kaash ahaa laheyd, qof waliba waxeeda ayaa loo tirshaa, lagu kala dhaqaaqi lahay. Aadaan u soo dhaweynaynaa runta shilin Soomaaliga guud ahaan, adeega bangiga dhexna waan soo dhaweynaynaa. Ummadda Hirshabeellena waxaan ku ammaanayaa ammaanada, sida guddoomiyaha bangiga dhexe sheegay, bangiga laanta bangiga Jowhar waa laantii shaqay jirtay bangiga dhexe. Meel kasta ee dowladeedna sidaanay diyaar u tahay. Hadday warshadihitaa waaweynaay sidoodii u shaqaynayaan. Ammaano dhowrka ummadda Hirshabeelle waa ku ammaanaa runtii. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ballantaynu waa in maaragtay ummadda loo adeego, waana soo dhaweyneynaa cid kasta ee adeega bulshada usoo dhaweyneyso ummadda Hirshabeelle. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Sidaas ayuuna bangigana noogu furan yahay.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya laantiisa cusub ee Jowhar ayaa la rajeynayaa in wax badan uu ka bedelo dhaqaalaha bulshada iyo dowladda maamulkaasi Hirshabelle. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.